Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo gashay jawi siyaasadeed oo kacsan, isbahaysi weyn oo la filayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay kaga dhawaaqaan magaalada Xamar, xilli ciidamada amniga la amray in aanay qaban karin shirar mucaaradka hoteelada ku yaala caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ugu qasbayaa inay xisbigiisa UPD ku soo biiraan, si buu yidhi ay talada xukunka inay sii joogaan kooxda Damujadiid ay ka caawiyaan. Haddaba mid ka mid a saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh oo xisbi weyn isagana samaysanaya ayaa hurdadii u diiday kooxda Damujadiid. Xaalka oo kacsan iyo xogtii ugu dambeysay arrimahaas ayaan idiin haynaa iyo falanqeyn ku saabsan ee u diyaar garooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha labaad ee Febraayo sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno war kooban. Gobolka Gedo, wararka naga soo gaarayay degmada Baardheere waxay sheegayaan in maamulka degmada Baardheere u magacaabnaa dhinaca Jubbaland ay dib u qabsadeen magaalada, iyada oo Aadan Dhagacde, guddoomiyihii Jubbaland ee degmadaas, iyo ciidamo uu wato ay la wareegeen halkaasi. Haddaba sida ay wax u dhaceen, Aadan Dhagacadde, guddoomiyaha Jubbaland ee degmada Baardheere, ayaa ka warramaya.
Abu waa sax, degmada waa la wareegnay, waxaana kula wareegnay si nabada, waxaana gacanta ku haya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Awalna sifo sharci darro ah bay horay dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh ay maamulkii ooga saartay iyadoo adeegsanaysa ciidanka militariga si uusan dhib u dhicin dhalinyaro cadowgooda uu yahay Shabaabna aan isugu laylin baan horay ooga baxay aniga iyo xubnahayga maamulka. Kadibna dib u habeyn aan samaynay ayadoo haddana dhiig daadanin sidii awalba aan bulshada ugu danaynaynay iyo guud ahaan degmada, haddana si nabad aan kula wareegnay.
Waayahay, maamulkii degmada awal yaa haystay?
Waxaa haystay degmada maamul sharci darraa oo Villa Soomaaliya ay meesha keentay, marka waana ka saarnay hadda.
Waayahay, maxaad adeegsateen markaad degmada ka saareyseen maamulkii degmada hore?
Wallaahi oo awood ciidan baan meesha ku galnay, mana joogin ayagana awood badan hadda maysan degmada markaas kumaysan lahayn. Marka adiga waa u babac dhigi waayeen hadda ciidanka hubanta oo hubaysan oo daraawiishta Jubbaland, marka waa inay isaga baxeen.
Waayahay, waxaa noogu maqaalay in ciidamadii dowladda aad magaalada ka saarteen iyo maamulkii degmada ee dowladda hogaaminaya ama dowladda horey usoo magacaawday. Maxaa ka jira in magaaladii aad dhammaan la wareegteen, ciidanka dowladdana aad banaanka u saarteen?
Ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka Jubbaland waa hal ciidan, waa laba ciidan oo hal cadow leh. Wixii loo adeegsanayana waxay ahaayeen dana siyaasadeed. Marnaba marka wixii dana siyaasadeed ah waa iska soo dhammaadeen, waana fashilmeen. Degmada amnigeeda iyo gacan ku haynteeda annaga ku hayna iyo ciidamada aan hogaaminayna ee daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada federaalkana xeryahoodii bay ku sugan yihiin iyo meelihii loogu talagalay inay degmada iyo cadowga ka difaacaan. Guud ahaan amniga iyo xaqiijinta degmada iyo degmadana waxaa gacanta ku haya annagaa gacanta ku haya. Xaaladka degmada waa nabad, bulshada iyo isku socodka waa caadi. Degmada amnigeeda waa xaqiijinay, annagaa gacanta ku hayno. Garoonkii degmada oo horey ay nimankaas sharwadayaasha u xireenna saacadan laga bilaabo waa furan yahay. Insha Allah waana sii xaqiijin doonaa amniga degmada.
Waayahay, waa cabsiyaa jirtaa leeyahay dagaal adinkii ciidamadii dowladda, sax miya?
Wallaahi degmada hadda waa nabad, wax dhibiba kama jiraan. Dee ciddii sifo sharci darre ah ee ku socotana gacan bir aan isaga qaban doonaa insha Allah.
Waayahay, Baar Dheere garoonkeeda hore waa u xirnaa, hadda tillaabada xigtaad qaadi kartaan maxay tahay?
Walaaw garoonka si sharci darre uu ku xirnaa, waxayna bulshada kala kulmaysa caqabado kala gedisan. Shalaa ugu dambeysa waxaa geeriyooday dad shacab ah oo caafimaad darre degmada ugu dhex geeriyooday. Marka insha Allah garoonka un saacadan wixii ka dambeeya uu furmaya.
Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in maamulka dowladda federaalka ee Kofi isagana ugu magacaabnaa degmada Baardheere maamulkeeda ay iyaguna qayb ka mida degmada Baardheere hadda gaareen, taas oo laga cabsi qaba isku dhacyo hubaysan inay dhacaan, maadaama laba daraf oo Iska soo horjeeda ay Baardheere ku loolamayaan, waa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Cidda ku awood badisa gacan ku haynta Baardheere ayaana laga dhursugi doonaa. Bal wixii ka soo kordha xaalka gobolka Gedo iyo ishaysiga cusub ee siyaasadda dowladda federaalka iyo Jubbaland, wararkayaga soo socda ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii soo cusboonaada insha Allah. Bal markana magaalada Muqdisho, ciidamada amniga waxaa la faray baa layidhi in hoteelada ay ka dhici karin shirar mucaaradku ay yeeshaan oo dowladda wax looga sheegayo. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano iyo weliba taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Shaaweeye ayaa waxaa dhammaantood la faray in ay ka hortagaan shirar mucaaradku ay yeeshaan. Hoteelada ku yaala Muqdisho ayaa la geeyey warqado digniin ah oo looga digayo ganacsatada hoteelada leh in hoteeladooda aan lagu qaban karin shirar mucaaradku ay yeeshaan. Tani waxay ku soo beegmaysaa xilli berri oo Arbaca ah, 5ta bisha Febraayona ku beegan, magaalada Muqdisho sida qorshaha uu yahay looga dhawaaqi doono isbahaysi mucaaradku ay ku midaysan yihiin qeybtood, oo ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay saddexduba xisbigaas ama isbahaysigaasi ay kaga dhawaaqi doonaan, dowladda federaalkana looga soo horjeedo. Marka xaalku meeshaasoo maraya iyada oo aan la ogeyn wax dhici doona. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada waxa uu ku qaabilay maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Shir saddex geesooda oo ay mas-uuliyiinta yeesheenna waxaa looga hadlay arrimo xasaasi ah. Ilaa ka agdhow shirkaas waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh uu Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ku cadaadinayay inay ku soo biiraan xisbiga Damujadiid ama UPD siba ay doorashada iyo arrimaheeda uga taageeraan. Laakiin Aadan Madoobe iyo weliba Cabdicasiis Lafta Gareen weli way ka goos adeegayaan baa layidhi arrintan, oo dhaqaale ayaana ay ku dalbanayaan haddii ay ku biirayaan UPD. Tani waxay ka dambeysay baa layidhi kadib markii Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii batroolka Soomaaliya ee dhowaan xilka laga qaaday kana baxay xisbiga Damujadiid, uu hadda qorsheynayay inuu xisbi weyn isagana samaysto, iyadoo Cabdirasaaq iyo weliba Lafta Gareen iyo ay aad isugu dhowaayeen madaxweyne Xasan Sheekhna uu taasi ogaa, ay keentay in Lafta Gareen loo yeero oo madaxweynaha dalka uu codsado in xisbigiisa uu kusoo biiro. Warar waxay sheegayaan xitaa in Mukhtaar Roobow Abuumansuur iyo xubno kale loogu yeerayo xisbiga UPD inay ka mid noqdaan. Marka wararkaasa iyagana jira, iyada oo kalfadhiga baarlamaanka uu Khamiista furmi doono toddobaadkan maalin kadib, islamarkaana xukuumadda iyo arrimaheeda ay u badan tahay in la ridi doono oo mucaaradku ay garuunkooda wataan, golaha shacabka ayay hortegi doonaan iyagoo doonaya inay Xamse meesha ka tuuraan. Haddaba suurtagal ma tahay in arrimaha doorashooyinka iyo weliba sida ay hadda wax u socdaan, mucaaradka iyo awooddooda la soo baxay, in Xamse lagu kaarta baxo, islamarkaana baarlamaanku ay ridaan, sidaasna qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud loo kala dhantaalo? Bal kusoo dhowaada falanqeynta.
De horta haddii uu khilaaf yimaado oo ay run tahay, xilli ma leh oo mar walba in yimaado waa laga rabaa, waayo dalkan sida caadiga waa parliamentary, baarlamaana meeshan fadhiya. Haddii khaladaad lagu teli motion la helana xilli kasta waa diyaar. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaalida xaggeeda markaan loo fiiriyo, annaga waxay noo tahay dhacdo siyaasadeed oo madaxweyne kastaba sida laisula soo lug jiidayo markay dhamaato 3 sano ama ay dhammaan rabto ayaa waxaa la arkaa warweelkii hore oo ah wax ku wada cuni jirnay, saan soo qaybsanay, waa soo dhamaysanay, kan labaadoo noo dhiman markii la yidhaah la aado oo waa doorashooyinka iyo qaybta dambe markii la yidhaah, taasaa nin walba inta iimaanku ka baxo oo saaxiibkiisii hore aamini waaya. Waa dabeecad waa soo jiri jirta weligii. Xasan xilligiisa hore siday ahayd, Farmaajo siday ahayd, ninka la yidhahdo Shariif siday ahayd. Nin waliba markii qaybta hore inta la dhamaysto, xeeradii hore ay marato ee xeerada cusub la yidhahda loo guuro wax lagu wada cuni doono, taasaa mar walba lagu dareeri jiray. Laakiin aniga hadda waxaan is leeyahay markii la fiiriyo muuqaal siyaasadeedka 3dii sano lasoo dhaafay ama intuu Xasan joogay 3 sano waxaa ugu dhiman in yaale intuu soo joogay, waxaan is leeyahay laba waxba kama dhexeeya. Inay tahay dhoolatus siyaasadeed oo dabcan Xasan uu danka leeyahay oo uu raba inuu muujiyo inay dhacdooyinka siyaasadda hore u jiri jiray lamid taho, isaga ra'iisul wasaaruhu inaysan isku fiicnayn, mooshin iyo soo hadal qaada iyo waxyaaba noocaan oo kale ah oo dhoolatus la rabo in la sameeyo inay tahay, weliba inay u badan tahaba. Haddii ay tahay runna taasin taas ahayna, mar waliba waa dabacad jiri jirto. Baarlamaanka waxaa iskale madaxweynaha iyo waddanka o dhan madaxweynaha iskale.
Madaxweynaha iyo xildhibaanadu ishaayo waa la arkay, tusaale canshuurtii oo kale mar ay isku qabteen baarlamaanka, haddana heshiisyo muhiim ay ansixiyeen. See u dhigi kartaa baarlamaanka waa shaqaalaha madaxweynaha?
Heshiisyada horta ansixiyeen waxaa ka mid ah heshiis ta soo fadhiisa madaxweyne uu yidhahda heshiis noocaasaan Turkiga soo gala ansixiye, xitaa ayagoo dhaqnay dhan waa ansixin, cod aqlabiyad waa kaasa iska dhaaf aqle. Canshuuraha wax marka leeyahayna de wixii si sharci looga dhigo, madaxweynuhu waa inuu rabo madaxweyne ay ka timaado, madaxweynuhu yidhahda saas yeela, laakiin waxa uga hormaa karaan waayo waxaysan inaysan uga hormaa karin. Waxaa cadeyno ah madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodo xeerka la yidhaahdo axdi qarameedka la yidhaahdo. Dastuur maahan wadada islaamaana, dastuurkan waa shareecada islaamka. Axdi qarameedka waxaa la yidhahdo dastuurka la yidhaahdo waxaa ku qoran awoodaha madaxweynaha iyo shaqadiisa. Xitaa hal maalin inta ku murmeen madaxweynkana awoodada maamuli mayne ila madaxweyne inta tago wuxuu soo galaa heshiisyo bal axdi qarameedka fiiriya qodobada 90 ka bilaabanaa, hal meel oo qoranta madaxweynuhu inuu heshiis soo geli karo ma taalaa. Waxa uu soo galo dhan iska dhaaf inuu inta soo galo okay inuu yidhaahdo war kanan galaye ee fiiriye akhriye ansixiye waa loo baahan inuu yidhahdo iska dhaaf, kaasaan soo galay ansixiye intay dheherin aqlabiyadan ba ansixin yidhahdo.
Dastuurkaba kuma qorna in madaxweynaha heshiis uu soo
Ma soo geli karaba. Sidiisaba dastuur fiiriye, madaxweynaha dastuur waxaa ku qoran axdi qarameedka waxaan soo marin wasiir ama cid kale aan soo marin madaxweyne awoodiisa kama mid aha. Wuxuu magacaabaa ninka la yidhaahdo safiirada, wasiirka arrimaha dibadda wasaaradda waxay soo mareen golaha wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda ka imaaneen golaha wasiiradii soo mareen, kabacdina saa loo keenaa. Wuxuu magacaabaa taliyaalka ciidamada, wasiirka gaashaandhigii soo mareen golaha wasiiradii soo mareen, wuxuu ansaxayaa isagu. Waxa keliya aan soo maray maxay tahay? Baarlamaanka kalfadhiga baarlamaanka soo qaybgalkiisa, xiritaanka baarlamaankiisa, haddii xaalad kala timaado baarlamaanka inuu kala diro, waxyaaba noocaas awood uu leeyahay. Inuu ra'iisul wasaaraha xilka ka qaado baarlamaankana geeyo, lamadaasaa keenay inuu marba ra'iisul wasaaraha magacaabo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin shaqooyin kaleta waana sharafleen.
Waa tahay. Dabcan hadda waxaad ii sheegtay inaad aaminsan tahay inaanu mooshinba jirinba, haddii uu jirana madaxweynuhu inuu dhoolatus u sameynayo. Laakiin waxaa jirta hadalhayn kale oo ah madaxweynuhu inuu ka leeyahay dan ah in ra'iisul wasaaraha, maadaama ay isla soo shaqeeyeen muddo badan oo xilliga la joogana, inuu xilka ka qaado. Sababta uu sameynayana ay tahay in haddii xukuumad cusub lasoo magacaabo ay waqti qaadanayso in golihii la dhiso, intaas muddo kororsi uu madaxweynuhu ka damacsan yahay.
Hadda weli waxay isugu imaanaya teydii ayd madaxweynaha wata. Hadduusan madaxweynuhu wadan ma socon karto, ama isagaa u wato dhoolto siyaasadeed ama ha u wato ninka siyaasadeedka soo jiri jiray ra'iisul wasaaraha la yidhi xilligiisa lasoo gaaro rabo inuu iska eriyo.
muddada inuu ku hursado
Ninkan anigu markii hadda halkaan oo kale aan ka bixiyo RTN iyadoo hadda goor la joogo markuu bilow la magacaabay asan wasiirada magacaabay ayaa la yidhi ninkan maxaad ka filay? Markaas waxaan ku yidhi ninkan faa'iidooyinka ugu horreeya laga fila aan dulla imaawan eber naqana waxaa ka mid ah isaga dadkiisu qabiilka uu ka dhashay. Soomaalidu qabiil kama guurto, dee waana sax oo qabiilku dhibaato ma leh. Meesha la yidhahdo Ethiopia iyo Kenya ayagaa saameyn badan ku leh, maadaama ay siyaasiyiintooda Ethiopia iyo Kenya saameyn badan ku leeyihiin, ay wax la qaybsadaan kuwaas, asaguna uu ku reer yahay inuu labadan wadanoo Soomaaliya xuduudka la leh dhibaatooyinka halistaana ku haya inuu ta siyaasiyiintoodu dhex maro, cagaha dhulka inta u dhigo, Soomaaliya ay ka ammaan hesho, wax ugu fiican loo gaari karay kamid tahay. Taasoo ku fashilma asagu marka labadiiba Soomaaliya beerkooda nagala baxayaan.
Waa tahay.
Maadaama uu ku fashilmay Xasan isagoo dan qara kama fiirinayo, laakiin isaga siyaasadiisa in markii la gaaro 3 sano dhamaatay maasha inta la dheereeyo wejigana la bedelo oo rag nin cusub inta la keeno inta la akhrinayo waxay gudbaan waxyaaba hore lagu eeday jiray wax uu kala xaliyo waa suurtagal.
Maxaa sababayeen xildhibaanada aanay la xisaabtami karin madaxweynaha? Ma lacag la siiyaa, ma waxyaabo kala? Xildhibaanadu maxaa ka dhigaya indhalaan?
Laba arrimood miisaan laba wajah. Waxay tan koowaad xildhibaanada keli maahe, maca Soomaalida oo dhanba marka laga reebo ninka kursiga raba oo isaga mucaaradka ah, isaga kaas wax kala yeeli maa, laakiin culummo iyo caamisay u yihiin, xataa culummada dowladda u dhow soo qaada waxay aaminsan yihiin, waa barnaamijkan sheegaya, waddanka waxaa iskale madaxweyne qabsan, baarlamaano, culumo, ganacsato, waxa saas nin walba dantiisa ka fushado, dalka waxaa iskale madaxweyne.
Waa tahay, eedaasu waa gooni, xildhibaan haddana lama joogo. Aan ku weydiiyo, xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre muddadan 3da sano ay jirtaay, qaladaad ma jiraan kaaga muuqdo oo aad dhihi kartid xukuumadda waxaas waxaasay ku qaldan tahay oo ay mooshin ku mutaysan karto?
Adeer fiiri, anigu horta iyaga khaladkooda intaan la arag, horta meesha in baarlamaan jiro ilaa hadda waa tii aan barnaamij waxaa jira la yidhaahdo caws cun iyo hilib cun, laba noolaha waxay ku nool yihiin duurkan. Caws cunku waa xoolaha dhaqana, hilib cunkuna waa weerka iyo waraabaha iyo libaaxa, hilibka xoolahana cunaa. Waxaana kala ilaaliya dadka xoolaha iskale. Haddii dadka xoolaha iskale la waayo, caws cun hadduu hilibka cuno, macnaha hilib cun hadduu arigi laayo, geel hadduu laayo, dembi kuma le. Dhirka shaqadiisa caws cun wuxuu ahaa inuu caws cun ka cuno. Marka dowladduna maadaama executive ay tahay, waxa dhaqaalaa, waxa operationa, waxa shaqa cidda gacan ku haysaa waxay daliilada fulinta oo ra'iisul wasaare ugu sarreeyo, gudoomiyaha waaxdana ugu hooseeyo, ninka isbitooraha oo meesha fadhiya ugu hooseeyo, ciidan marka la saas oo kale ay tahay, dowladdu intay ka kooban tahay, waxa dadka ku dhex jira, dadku dhex shaqeeyo ama qalad sameeya ama sax sameeya ama wax una waa iyagaas.
Waa tahay. Waxaad sheegtay baarlamaankii inaanu cawskii ka celinaynin hilib cunkii, oo aad ula jeedid madaxweynihii inaanu shacabka ka celinaynin. Waxaad sheegtay qolo kale oo ah iyaguna mucaarad oo markaa raba in iyaguna kursiga ay koraan oo laakiin ay iska dhigayaan inay ka celin karaan. Mucaaradku hadduu awood yeesho oo ay maanta dowladda kaga hortagi karaan, soo nagama celin karaan? Masaa sheegaysa shacabku soo lagama celin karo?
Horta adeer, mar waliba waxaa lagu fakaraa waxay ahaan jireen mucaarad oo uu qolo kastoo joogta. Hadda Xasan sida uu sameynaa Farmaajo ma soo sameynaya, inkastoo dhoolka uu fiicnay, laakiin Xasan sida uu sameynaa Farmaajo in badan oo ka mid uu soo sameeyay. Waxa looga guulaysan waxay ahayd mucaarad badan oo iyo dadkii oo isku kacay saas oo kale ah. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay horta mucaaradka hadda jooga ayaga kama filo inuu ka xun yahay maaha, Xasan iyo kama filan. Waa Shariif soo maray, waa ka liita isagii. Waxa uu ahay ninkii ay adihii bixin jiray waxyaabahan dhaqaalaha dowladda bixin jiray, yidhahdeen 100kii doolaro aan bixino $90 oo ka mid waa la xaday xilli Farmaajo ya 100kii doolar la bixiyo, that means 1 milyan haddii la bixiyo 900,000 waa la xaday, 100 bis meesha soo xiray ninkii yidhi inuu ahaa.
Waxaan u soo noqonaynaa ra'iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad ee dalka. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddii xuraanka hadda jira uu sax yahay oo ay isku dhacaan, ra'iisul wasaaraha masaakiinnimada hadda lagu xanto iyo jiljilaaca lagu xanto intay iska daayo, maadaama xili dambe la joogo, wejigii aan ku naqaanay maana weji kale inuu la soo baxo macquul ma tahayna?
Adeer, horta nin dhintay haddii horta qofku uu dhinto kadib maxaa ka kashan kartaa ninkan? Haddii Xasan noco, kelmad u fiirsada, haddii Xasan intuu Xasan rabo jooga, haddii Xasan noco baarlamaanku xitaa sida yaa xasuusta ninka la jira Xasan Cali Khayre 7 daqiiqado xitaa baarlamaanku akhri maayaan, inta soo istaagay la yidhi xilkaa lagaa qaaday. Marka horta muxuu is adkeeya, muxuu is jilcinaa? Ma tegey nin dhintay hadduu yidhaahdo.
Ra'iisul wasaaruhu baarlamaanka kuma diriiri kara miya? Saaxiib dhan kuma la'aan.
May fihi, waxuusan ugu diray karin baarlamaanka waxaa iskala Xasan Sheekh inuu ku dirir iska dhaafe, hal maalin ma daahi kara keliya.
Laakiin xukuumadda badanaa wasiiradeedu waa xildhibaano.
Waxay yidhahdaan maxaa naqaano dee xildhibaankan Xasana iskale, ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre meeqa wasiir hadda ma taqaanaa? Laba wasiir keliya.
Ra'iisul wasaaraha haddaanay baarlamaanka ku diriri karin, garab ma ka heli karayaa maamulada ka soo horjeeda madaxweynaha, sidii hore u dhacday Rooble uu garab kaga helay Jubbaland iyo Puntland oo kale?
Adeer, Rooble Jubbaland iyo Puntland garab kama helini. Jubbaland iyo Puntland siday hadda u diidanayeen u diidanaya Farmaajan. Ayagu waxay ka arkaan danahooda siyaasadeed oo qabiilnimo gadaal ugu jirta. Farmaajo ku qabiilo ahaa, laakiin ayagu danahooday markaas ka dhex arkayeen. Mucaaradkan kale aan ku qabiilkahayn waa la safteen. Rooblana sidaasuu meesha ku soo galay. Waxa wax kala celiyana waa baarlamaankee, siyaasiyiinta iyo nimanka jooga Xalaan, laakiin siyaasadan kale iyo dhaqaalaha iyo dadka iyo qabiilka kalema celiyaan. Ninkan waxa codka ka qaada waa baarlamaan, waxa shalay codka siiya waa baarlamaan. Baarlamaankana Xasma iskale waa ku foogaya fuur bis uga hadlaya hadduu raba xasamaya.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii sidan hadda guuxa uu u socdo xilka looga qaado, muxuu legacy ah uu ra'iisul wasaaruhu ka tagi doonaa?
Adeer, horta Soomaalidu legacy ma akhriso. Waayo hadda anigu inta ra'iisul wasaaraha soo martay ninka ugu xasuusta aan la yaabo waxa waa ninka la jira Cali Maxamed Geed, oo dee dhibaatadii dagaaladii dalkan ka dhacay oo weliba dadkiisii heerkii baabi'iyey Itoobiya, Kenya, wixii oo dhan. Haddana maanta waa kan hadlaayo meesha idaacadda soo fadhiyo, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ale waan ka hadlaa qaybtaasoo ka mid noqona nin iska nacoodo iska joogo meesho iska aan tabar lahaynoo madaxweyne un amarkiisa maqli jiro, shaqada iskaba jiro, iska naqana kaasoo isaga magacaawinana magaca ra'iisul wasaarena waa wadana hore.
Waa garta.
Laakiin wax kaloo legacy Soomaalida ku tagaan horta legacy dan laga leeyahay.
Waa tahay. Ra'iisul wasaaraha waxaad leedahay wax qurux badana oo lagu xasuusan doono.
Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu madaxweyne aqbali jiray.
Haye.
Wax kaloo baa ma jiro.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan waxaa sheegtay inaanu ra'iisul wasaaraha awood badan aana lahayn oo madaxweynuhu ku tiidsan yahay. Xasan Xamse wax muu gooyaa hadda?
Xasan Xamse haa, marka Xasan codkiisu ma lasu shaqo u dirsadaa asaga. Xasan hal dhibaa haysta. Dhibka haysta waxay tahay aragtidii dowladnimadu markay qaybsanto fikrado kala duwan oo laysku darsa ay tahay waa ka qaladaad yar tahay, waa isa saxayaan. Laakiin haddii aragtidu qof isugu timaado, qofka baniaadamka, haddii adiga ama aniga ama qof kasta la yidhaahdo qof waxa kula saxsan qor had ee uu qoro 3 bilood ka bacdi haddii la weydiiyo waxa uu qoro waa qaldan yahay. Aragtida baniaadamku saasoo daciifka ah Xasan keliya isugu timi, markaasuu wuxuu ku shaqeeyaa kanuna aragtida Xasan, mid kalena wuxuu ku shaqeeyaa aragtida Xasan, wixii Xasan keliya ah. Markaasaa qaladkiisa hadduu gadaal u fiiriyo 3 bilood kor wuxuu sameeyey maantuu la yaaban yahay Xasan, marka cid saxda ma leh.
Laakiin dad siyaasiyiin waxaa jira lah ra'iisul wasaaraha waxa keliya ee lagu haystay oo rajada badan abuureysay ah in Jubbaland wax ka keeni kara khilaafka u dhexeeya. Sida cadna Jubbaland waa ku soo guuldareysatay, dowladdu waa ku soo guuldareysatay Jubbaland. Haddaanay Jubbalandna wax ka keeni karin, sidii horena uu samicna waa adacna saa sheegtay oo kale uu yahay, soo madaxweynaha ma habboona hadda inuu keensado qof wax u geli kara oo siyaasadda wax ka bedeli kara?
Horta waxaa jira hadda for example Jubbaland iyo gobollada kale marka la yidhahdo eedda 2% Xasan iskale, sababtoo ah isagu mucaarad soo ahaa, madaxweyne hore ma soo ahaa.
Markuu meesha yimid waxaa la rabaa inuu aragti siyaasadeed oo smart oo caqli badan oo furan uu yeesho. Anigu halkan ana barnaamijkaas ku qabsanaya Xasan markuu meesha yimid soon cidna magacaabin, ha iska xiro albaabada tanalada waaweyn oo adduunka ka yimaado, madaxtooyada kasoo dhex baxa oo jawaasiista asaga dilay dalkana baabiinaya soo mara. Taasoo ahayd maamul goboleeda ugu horreeyay. Maalinta Xasan la doortay waxay ahayd ninka slogan inta la yimid oo campaign gareeyey dalka slogankiisa loogu doortay isagoo ah inuu akhriyo ninka la shaqey karo madaxweyne goboleed iyo ninkan la shaqey karo 6 bilood markuu joogo inuu kala ogyahay. Markuu kala ogaado ilaa slogankiisa waxaa la rabaa kanaalkan uu ka qaaday inuu geyn karo Puntland, ilaa isaga waddanka oo dhan loo doortay.
Waa gartay.
Meel walbana uu geyn karo, ninka geyn karo la shaqey karo horta inuu kala ogaado 6 bilood gudahood. Markuu kala ogaadana wixii ka dambeeyay nin walba maalinta uu soo gaaro waqtiga doorashadiisu inuu maalintaas inta la kaashado fangareeyo nin raga oo asaga ku ra'yiyo keeno, ninkaas meesha uu ka qaado ee nin asaga ku fikira uu keeno. Xasan masan waxta waa iska sugay ayadii inta waqtigu ka dhaco, waqtigu u dheeriya soo sanado uu daray dheeriya oon xitaa doorasho ahayn oo asiga dembi uu sameeyaa inta sida ku sameeyey. Waxaa timid waqtiga ugu dambeysay oo aan la kala roonayn. Marka Xasan xilligaa ku yimid doorashada, mucaaradayntii qabartiyaa timid, kana sidaas yimid, way iska dhici kara. Marka Axmedow wuxuuna dabada la galay dowladii labada haddaan ka sheekeynayo, ninkan la yidhahda Xamse reerkiisu ay siyaasad ahaan saameynta ku lahaayeen. Xamse marka waxgelnimadiisa waxaa laga rabay Xasan inuu dilo yahay ninkan 3 sano ummaddu ay la yaabaneedo la war ninkaanu dowladnimada iyo Soomaaliya dan u tahay inuu aragti kala yeesho, asaga madaxweyne wax isku darsadaan ee muu qof noqda lahaa wuu iska dhaafi lahaa. Marka hadda asaga in laga qaado maaye isagoo welilaqaayo oo jamiis loo meesha fadhiya laga qaado.
Eedan dhan aad u jeedinaysid ra'iisul wasaaraha ee ah daciifnimada inaan waxba gelin, kelmadaha ra'iisul wasaaraha markuu hadal jeedinayo waxaa ka muuqata daacadnimo. Daacadnimadiisu maxay wax u goyn weydana?
Adeer, waxay daacadnimadu waxay u baahan karti, daacadnimadu waxay u baahan karti, aragti fiican leh. Ninkan waa nin markuu hadla la yaabayso, dee nin islaamista oo nin aad u fiican oo nin la heli karo waa markuu hadla, laakiin hadalkiisa iyo waxqabadkiisa waa kala duwan yahay. Waayo dowladduba waa asaga, ilaa madaxweynuhu waa parliamentary, ma aha dadku sooma dooran. Parliamentary markay tahay ra'iisul wasaare awoodda iskale waan ku qorantaa meesha. Waxaa la yidhaha fulinta hay'adda la yidhaha oo asaga kasoo bilaabato golo wasiira leh oo ciidama leh oo meesha ugu hooseysa gaar ninka xukuma asaga waa. Dalkaba ninka xukuma waa asaga. Ninka nugu casu dalka xukuma saameynta le weli adna waxba ma marka hadduu hadda xishoona beri xishooma, laakiin hadalkiisa waa fiican yahay, laakiin qowl wax ma taro aan ficil la socdo.
Guud ahaana waa nageynta warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga qodobada aan ka soo hadalnay commenti ahaan hoos noogu reeb aragtidaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.